Telefishinka caalamiga ah ee Somali News ayaa waxa uu kuurgalay xaalada deegaanada Dogoble, Xaare, Dhooba Guduud, Higla ka dhacday iyo weliba Feedhayaro, kuwaasi oo ay isugu yimaadeen kumanaan dad iyo xoolo ah oo isaga kala yimi gobolada Sool, Sanaag, Cayn, Togdheer iyo weliba gobolka Mudug. Dadkan ayaa waxa ay markaasi ay kasoo barakaceen abaaraha markaasi ku dhuftay deegaanadaasi ay ku noolaayeen, waxaana dadkani ay yihiin dad markaasi roob aan badnayn oo ka da-ay deegaamadaasi iyagu markaasi miciin soo biday. Hase yeeshee dadkani ayaa haatan waxaa soo wajahday biyo la-aan iyo weliba daaq la-aan, iyadoona haatan ay halis ugu jiraan in markaasi ay dadkaasi ay u leedaan haraad. Gudoomiyaha deegaanka Dogoble, Cismaan Nuuryare, oo markaasi aan kula kulanay deegaankaasi noogana warbixiyey, ayaa waxa uu sheegay in deegaamadani haba yaraatee aysan lahayn wax biyaa.
Raxmaani raxiim. Annagoo ah odayaasha Dogoble, waxaannu ka hadlaynaa oo u sheegaynaa caalamka iyo dadka iyo adduunkaba in laysaga soo guuray afarta bayni jaho. Lama yaqaana, hayiin iyo dayiin baanu annagu nidhahnaa, reer miyi baanu. Hayiin iyo dayiin waa afarta jaho. Dadkaasu Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Mudugba waa isaga soo guuray. Waa dadaan la xallili karin, waa dadaan la tiri koobi karin. Meeshu biyo ma leh, riig ma leh, male berkado. Afar berkadood iyo shan bay lahaydoo waa naga go'ayaan. Insha Allah bidmillaahi kariim, waxaannu doonaynaa dadka dhakhtar male, wax caafimaad le, 10,000, 20,000, 30,000 waxaannu ku qiyaasi karnaa ma jirto. Waxaannu doonaynaa dadka warbixintooda haadaha iyo dadka islaamka iyo biyaha iyo boodaha dadka quudinta bixiya. Waxaannu doonaynaa dadka wixi ay u yeeli karaan inay ku soo caawiyaan.
Waxaan ka warbixinaynaa mandaqadan oo ay ku soo guureen dad aad u tiro badan, sida odayaashu ka soo sheekeeyeen, meelo aad u fara badan oo aan aad loo xisaabi karin, sida odaygu ka hadlayey oo hayiin iyo dayiin meelahooda, meelahaas oo aan dhiskoodu meel cusub oo haddeertoo la degay tahay, barkadihii yaraa ay ka go'an yihiin, xadadka dadkana cid xisaabin kartaa Ilahay mooye ayan jirin, daaq yar ay ku haystaan, aadna ay u dhiban yihiin. Dhibta Ilahay baa qaadi karaa, insha Allahna inuu Ilaahay qaado aanu rajayno. Warbixintooda dadka inaannu idiin sheegno, adduunka hay-adaha dee dadka yidhaaha waxbaanu gaadhsiinaa, sidaasaanu warbixintaa idinku sheeganaa iyo degmooyinka iyo gobolladaba, cid kasta oo hawshaa cid kasta oo ka qayb qaadan karta hawshaa waanu warbixinteedaan u sheegana.
gobol walba,
Rajada annagu sideedaba waxaanu u dhaxaynaa qof iyo rajo. Waxaanu aaminsannahay in Ilaahay hogashiisa noo keeni doono insha Allah. Saasaan annagu aaminsannahadoo Ilaahay baanu wax uga barannay. Waxaanu aaminsannahay waa un sidaa, laakiin dee waan u sheeganaa cid kasta oo wax tari karta, waanu u sheeganaa warbixinta, laakiin aaminka iyagu waa ka Alle.
Dadkaanu la kulanay badi waxay ahaayeen kuwo markaasi wadhan bannaanada oo aan markaasi haysan meel ay qoraxda iyo dabaysha ay ka jirsadaan. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah ee Som News, Woodwood.